Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastuu aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu saamaxo, waxaa qayb ka noqon doonaa taliyaha guud ee militariga Somaliland oo hadda kulan deg deg ah ka wada magaalada Burco. Ciidamo xoogla oo hogaaminayo ayaa goordhow waxay gudaha u galeen gudaha magaaladaasi. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo abaabul ka socda gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey. Maxaa maanta ka dhacay magaalada Burco? Maxaase ka jira in maxaabiis laga sii daayo gudaha magaaladaas? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, Maraykanka oo markan qaatay go'aan lama filaan ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ma runbaa in gacanta loo gelin doono laba ka mid a diyaaradaha halista ah ee uu Maraykanku u farsameeyo? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan macawisleeda beesha Xawaadle oo goordhow dhabaha u galay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo dagaal xoogla oo ka dhacay duleedka magaalada Halgan. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dhah channelkan si aad u heshay wararkii ugu dambeeyana muuqaalkan aad daawanaysa like garee. Aan ku bilaaba magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dibadbaxyo xoogan oo ay dhigayaan shacabka ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Haddaba banaanbixii maanta dhacay waxaa la sheegay inuu ku saabsanaa kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in magaalada Burco xabsi ku yaala laga sii daayey ku dhawaad shan maxbuus oo ka mid ahaa ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Warkaasi markii uu baraha bulshada soo galay, waxaa dhacday in dibadbax ay dhigaan shacabkii ku noolaa halkaas. Haddaba hadda waxaa magaalada Burco gudaha u galay taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland iyo ciidamo xoogan oo hogaaminayo. Taliyuhu wuxuu ka yimid dhinacaasi magaalada Buqdharkayn iyo deegaano hoos yimaada ayuu maalmahan ku sugnaa oo isla gobolka Togdheer ka tirsan. Waxaa la sheegay inuu gudaha galay magaalada Burco, islamarkaana hadda uu kulan deg dega la leeyahay maayarka magaalada Burco iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer. Kulanka inkastoo warbaahintu ay dibajoog ka tahay, haddana xogaha iyo macluumaadkan hadda helina waxay tilmaamayaan in kulanka intiisa badan looga hadlayo hadda wixii soo cusboonaaday iyo wararka sheegaya in maxaabiis laga sii daayey gobolka Togdheer xaruntiisa magaalada Burco. Taliyaha ayaa wuxuu sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax si walba macquul u noqon kara oo ah in la sii daayay maxaabiis ka tirsan kuwa SSC Khaatumo. Dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee dhex maray Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa la sheegay in tiro dhowr jeera Somaliland ay gacanta ku dhigtay ciidamo ka tirsan kuwa SSC, kuwaasoo lagu xidhay laba xabsi oo ku yaala gudaha magaalada Burco iyo duleedka magaaladaas. Macluumaadka haddaba aan hadda helayno waxay tilmaamayaan in guddoomiyaha gobolka Togdheer uu kulanka ka sheegay inuu u baahan yahay in lasoo tiro koobo maxaabiista ku sugan ama ku xirxidhan gudaha magaalada Laas waa gudaha magaalada Burco, halka taliyaha guud ee militariga Somaliland uu sheegay inaysan sinaba macquul u ahayn. Waxaa la sheegay in la baarayo cidda warkan baahisay. Laba suxufi oo ku sugan magaalada Burco oo la sheegay inay warkan baahiyaan ayaa hadda lagu raajoogaa oo magaalada laga baaraya. Waxaase jirta war kale oo sheegaya in xalay xilli dambe maleeshiyaad hubaysan ay gudaha xabsiga tageen, waxaana la ogeyn maleeshiyaadkaasi halkay ka socdeen iyo waxay yihiin. Dadkii maanta dibadbaxa dhigaya waxay burburiyeen xarunta maamulka gobolka Togdheer ee Burco. Sidaas si lamida waxay dab qabadsiiyeen calanka Somaliland ee tawxiidku dhexda uu kaga xardhan yahay. Waxaa sidaas si lamida jirta war kale oo soo baxaya oo tilmaamaya in Somaliland ay baarayso cidda warkan abaabushay iyo sababta keentay in warkan uu saameyntiisa yeesho. Somaliland xilligan dan uguma jirto in laba magaalo oo banaanbax uu ka dhaco, waa Burco, Boorama aan ku dara iyo xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Saddexda magaalo waxaa la sheegay inay ku nool yihiin dad mabda ahaan aaminsan in Somaliland ay tahay waddan, sidoo kalena aaminsan in Somaliland aan laga wada markaasi la wada lahayn oo shaksiyaad ama qabiil gaara ay leeyihiin. Magaalada Boorama haddii dibadbaxyadan ay sii socdaan oo xasaradaha aan si deg dega aan loo damin, dad badan waxay aaminsan yihiin in Somaliland wax badan ay ka halaabay karaan. Xarunta maamulka Togdheer ee Burco ayaa la burburiyey, saldhigga aagiisa ayaa dabad la qabasiiyey, waddada faras magaalaha ah ee dhinaca Balasma la yidhaahdo ayaa sidaas si lamida dab la qabasiiyey oo taageerha lagu gubay. Waxay dad badan aaminsan yihiin in kocdoonkan uu noqon karo mid lamida kii ka qarxay magaalada Laascaanood haddii aan si deg dega xal looga gaarin.
Khubarada waxay aaminsan yihiin Somaliland inay xilligan gaashaan iyo birba ka dhigto ama ay aada u adkayso amniga magaalooyinka aan soo carabaabay ee Burco, Boorama iyo Ceerigaabo. Xaajadu haddii ay sidaan kusii socoto, sidoo kale dad badan waxay aaminsan yihiin in ay ka dhex faa'iidaysan karaan ciidamo taabacsan SSC ama xataa shakhsiyaad taabacsan SSC oo ku sugan gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aan kuu sheego saddex siyaabood oo Somaliland ay u damin karto ama qorshahood yuhu inay damiyaan dabka hadda ka curtay gudaha magaalada Burco. Qodobka koowaad waa in shacabka lala hadlo oo maayarka iyo guddoomiyaha gobolkaba ay yimaadaan bahda warbaahinta hortooda, ayna caddeeyaan ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee tegey saldhigga magaalada Burco xalay wixii ay ka dooneen. Labo, in la caddeeyo in maxaabiistii SSC ay weli ku xirxiran yihiin gudaha magaalada Burco oo aan la sii dayn, iyo in tallaabo laga qaado cid walba oo baahisay warkaasi, maxkamadna lasoo taago. Kulanka hadda u socda taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale taliyaha booliiska magaalada Burco, guddoomiyaha magaalada Burco iyo sidoo kale maayarka iyo sidaas si lamid a xubnaha sarsare ee gobolka Togdheer ayaa la aaminsan yahay intan ay ku timid kadib markii dad baraha bulshada isticmaala ay warkan baahiyeen. Sidaas si lamid a wararka hadda laga helayo magaalada Boorama waxay tilmaamayaan in halkaasi laga cabsi qabo in banaanbaxyo ay ka curtaan. Dhaqdhaqaaqyo kooban ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidamo taabacsan SSC oo aanan aadba ugu xooganayn gudaha magaalada Boorame halkaasi dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilaabeen. Macluumaadka haddaba hadda aan helayna waxay tilmaamayaan in haddii Burco iyo Boorama aan si deg dega tallaabo looga qaadin ciddii baraha bulshada waxaa ku baahisay ama ciddii soo abaabushay kulamadaasi, in dad badan ay aaminsan yihiin intan ay tahay fariin cad oo loo diray Somaliland oo ku aadan in meel walba dab laga hurin karo oo aysan cidna dan ugu jirin. Sidaas si lamida waxaa jirta xog kale oo sheegaysa in Somaliland 48-da saac ee soo aadan ay soo bandhigi doonaan wixii ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Macluumaadku waxay intaa ku darayaan in Somaliland ay si weyn u adkeysay amniga magaalooyinka Boorama, Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo, halkaasoo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan. Sidoo kale banaanbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Burco ayaa la sheegay in dadka qaarkood ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid yihiin "Ma doonayno Somaliland, calankooda hala burburiyo, maxay noo qabtaan?" iyo ereyo kale. Waxaa la sheegay ereyadaas inay ahaayeen kuwa halistooda leh, islamarkaana laga gaabsan karay, maadaama aad ku sugan tahay magaalo ka mid a Somaliland oo ay ula aada ugu xoogan tahay. Dhaqdhaqaaqyada hadda ka socda Burco, Boorama iyo sidoo kale Ceerigaabo ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa la abaabulay dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay. Jamaahiirta SSC Khaatumo ee sida dhuumaalisiga ugu sugan magaalooyinka soo carabaabay ayaa sidaas si lamida laftirkooda la aaminsan yahay inay wax ka og yihiin waxa halkaa ka socda. Insha Allah, saaxiib yaal, wixii warar ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana dowladda Maraykanka ayaa xilligan ka fakaraysa inay qaado tallaabooyin dhowr ah oo lagula dagaalamayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xog aan helnay waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanku ay ka wada hadleen qorshayaal dhowr ah. Maraykanka waxaa la sheegay inuu xilligan ka fakarayo inuu Soomaaliya gacanta u geliyo laba ka mid a diyaaradaha halista ah ee uu Maraykanku farsameeyo, Soomaaliyana loo ogolaado inay si toosa diyaaradahaas u isticmaasho. Haddaba xogtaan hadda helayna waxay tilmaamaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaha ku aadan in diyaaradaha ay heshay ay u gudbisay dowladda Qatar, Qatarna ay kala hadashay dowladda Maraykanka. Maraykanka waxaa la sheegay inuu aad ula dhacsan yahay Qatar haddii ay mas-uuliyadda qaadayso, laakiin dowladda dhandhexe ilaa hadda lama aamini karo, oo xogtu waxay tilmaamaysaa in diyaaradahan lagu aamini karin. Tusaale, Maraykanka xog hoose oo laga helay waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya haddii gacanta loo geliyo diyaaradahaasi ay si walba u isticmaali karto ama ay kala dhantaali karto, ama xataa Al-Shabaab ay gacanta u geli karaan, tanoo noqonaysa fadeexo xoog leh oo usoo hoyan karta dowladda Maraykanka. Macluumaad kale waxay tilmaamayaan in dowladda Maraykanku xilligan ay ka fakarayso in ay saldhig kale ka samaysato gobolka Shabeellada Dhexe. Maraykanku hadda saldhig weyn wuxuu ku leeyahay Belidoogle oo Shabeellada Hoose ka tirsan, Koonfur Galbeedna ah. Hadda Maraykanku wuxuu ka fakarayaa inuu Shabeellada Dhexe saldhig ka samaysto, diyaaradahaasna Soomaaliya sida gacanta loogu geliyo. Haddii ay tani sax noqotona, dad badan waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay guushii ugu weyneed oo Maraykanku u qaaday dhanka Soomaaliya iyo la dagaalanka waxay reer galbeedku ugu yeeraan argagixisada.
Xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in Maraykanku uu tijaabin doono dowladda dhexe ee Soomaaliya 2 bilood. Haddii labada bilood diyaaradaha si fiican loo isticmaalana, waxaa dad badan aaminsan yihiin intan ay tahay fariintii ugu dambeysay. Markana gobolka Shabeellada Dhexe, wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ay goordhow dhabaha u galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku safreeyey xadka Hiiraan ee Shabeellada Dhexe. Xogta waxay tilmaamaysaa in Shabaabkaasi ay kasoo ambabaxeen tuulo lagu magacaabo Cadcadey, tuulo u dhow oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey Shabaabka dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen. Xogtan helna waxay tilmaamaysaa in Al-Shabaab ay dhabaha gaadiidka u galeen, kadibna ay isku dayeen inay qashqashaadaan, laakiin ciidanka dadka deegaanka ayaa ka war helay, waxaana halkaa ka dhacay dagaal qaatay ku dhawaad 45 daqiiqo oo xiriira. Labada dhinac waxaa la sheegay in khasaare xoogan uu soo kala gaaray, islamarkaana dhinacyadu hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen. Qof ka mid a dadka deegaanka wuxuu sheegay in khasaare xooggan la gaarsiiyey ciidankii Shabaabka ahaa ee waddada loo galay. Shabaabku waxay ku safrayeen mootada la yidhahda fekomta ee labada lugood leh, waxaana la sheegay in macawisleydu ay xogtaa heleen, kadibna waddada ay u galeen. Shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa goobta lagu dilay. Markana gobolka Shabeellada Hoose, ugu dambeyntii wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale reer galbeedka ku sugan magaalada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose ay hadda kulan degdega leeyihiin. Militariga Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka shirayaan in ay la qaado weeraro culus oo ka dhana Al-Shabaabka ku sugan Sabiib iyo Caanoole. Kulanku inkastuu hadda socdo oo war badan aan laga heli karin, haddana xogtu waxay tilmaamaysaa in kulanka intiisa badan diiradda lagu saarayo in Maraykanku markan uu qaado guluf dagaal oo ka dhana Shabaabka ku sugan Shabeellada Hoose. Baledogle waa saldhig muhiima oo ay leeyihiin Maraykanka, waana saldhig loo isticmaali karo wax walba oo ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Kulankan iyo daawadeel wuxuu kusoo kordha, haddii Allaha wadalow raalli ka noqdo, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Intaas ayuu ku dhan yahay wararkeeni, saaxiibayaal. Hadday tahay markii kugu horeysa, nagu soo bir oo muuqaalkan sii lay gare. Mahadsanidin.